Ku salli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan joognaa Madiinatu Lmunawara, waxaana ku sugannahay meel u dhow qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale, haddaa hal mar Nebiga aan ku sallino, Ilaahay wuxuu noo naxariisanaa 10 jeer. Sidaasoo kale, haddii aa hal mar Nebiga ku salliso sal Allahu alay wasalam, waxaa loo gudbinaa magacaaga. Waxaa la leeyahay ninkii fulaan ahaa ama gabadhii fulaanad ahayd ama qoftii fulaan ahayd ayaa kugu sallisay, si magacaaga loogu gudbiyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaas tirada badan la arkaysid, dadkaas yaacaya arkaysid, dadkaas kala cararaya arkaysid oo dhan, waxay u kala cararayaan inay u yaacayaan inay soo fiiriyaan qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, rawdadii ay galaan. Marka rawdada nidaam baa lagu galaayo, application iskama galo. Sidaas oo kale, ziyaarada qabriga Nebi sal alla alay slam mar walba iska furantaa, iska maftuux waaye. Qofka xilliguu rabo tagi karaa, uu soo booqan karaa si nidaam iyo tartiib huu maraa. Orod iyo qashjac iyo qababac iyo qarraac lama rabo. Marka si adiga magacaaga loogu gudbiyo adoo gurigaaga joogo, kusoo salli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.